Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeena toddobaad walba waxaynu ku falanqeynaa dhacdooyinka ugu waaweyn dalka ama dhacdo u baahan in dadweynaha Soomaaliyeed faahfaahin dheeri ah ay ka helaan. Toddobaadkan, sida aada la socotaan, waxaa Soomaaliya ay awood u yeelatay in ay maamulato hawadeeda kadib markii maamulka hawada Soomaaliya loo soo wareejiyey gudaha dalka, islamarkaana gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo dadaal xoogan u gashay arrintaasi oo muddo dhowrana kasoo shaqeynaysay. Waxaa barnaamijka toddobaadkan nala jooga oo nala falanqeynaya arrintaas wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Marka koowaad, wasiir, kusoo dhawoa barnaamijka kulanka toddobaadka.
Aad baa umahadsantahay, aad iyo aad.
Waayahay, aada buu umahadsan yahay wasiirka. Inta barnaamijkeena uu socdo waxaad toos uga daawanaysaan telefishinka qaranka, Radio Muqdishona waad ka dhageysanaysaan. Daawadayaasha waxay sidoo kale nagala soo xiriiri karaan taleefanada ay ka arki doonaan shaashadda, iyaga oo su-aalo ama talooyin toos la wadaagi doona wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale, wasiir, soo dhawow. Toddobaadkan waxaa xarigga uu ka jaray madaxweynaha jamhuuriyadda qalabkii lagu maamulayay hawada Soomaaliya. Bal marka hore, intaynu su-aalaheena kale u gudbin, marxaladihii laga soo maray in qalabkaas ama maamulka hawada loo soo wareejiyay Soomaaliya, bal sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo. Qalabka shalay aan aragnay isagoo shaqeynayo rakiban oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isticmaalay isagoo la hadlay meelo kala duwan, si sahal ah runtii kuma uusan iman. Waxaa jiray xilligii burburka hay-addii maamuli jirtay saadaasha hawada waxay ka guureen Muqdisho, waxayna u guureen magaalada Nairobi ayay u guureen. Hay-ado kala duwan ayaana soo manage gareynayay oo marba stage ayuu u guurayay. Stagekan hadda ugu dambeysa waxaa maamushay hay-adda ICAO la yiraahdo oo duulimaadka rayidka United Nationka hoos tagta. Marka arrintani waxay socotay muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa laga maamulayay waddankaas Nairobi ayaa laga maamulayay. Dad Soomaali shaqaale ah iyo ajnabi shaqaale ah intaba ay ka shaqeynayeen. Dowladihii kala duwanaa ee yimid waddanka dhammaantood waxay kusoo dadaalayeen sidii hawadaasi dib loogu soo celin lahaa. Kadib markii aan documentiyada iyo aan fiirinay heerarka markasta lasoo gaarsiinayay, waxaa caddaatay in shakhsiyaad isxilqaamay oo raba hawada Soomaaliya in la soo celiyo inay jiraan, wasiiro iyo dowlado ka mid yihiin, laakiin shakhsiyaad ahaa. Marka innaga markaan documentiyada fiirinay, aan fiirinay historyga aan soo maray oo dhan, in ilaa iyo maanta markaan imanaynay bishii March inaanan jirin qalab rakibnaa oo laleeyahay qalabkan baa rakiban oo shaqeynaya. Waxaan isweydiinay sababta ay waxaas oo dhan ay ku dhaceen inta aanan iyaga la xisaabtamin, wada xisaabtan innaga gudaheena. Waxaana caddaatay inay kala qaybsanaan ama isla socod la-aan ay jirtay dhinaca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii, maareeyaha, kulli isku xiran, shaksi shaksi ahaan oo loo dadaalay wuu jira. Marka waxaan sameynay innaga, waxaan nasiib u yeelanay madaxweyne ay ka go-antay inay hawada dib usoo noqoto, ra-iisul wasaare geliyay awood badan inay hawada dib usoo noqoto, wasiir iyo maareeye isla socdo oo kulli ujeedada iyo shaqaale wada socdo raba inay hawadii dib usoo celiyaan. Marka alxamdulilah, waxaan bilownay inaan la xisaabtano. Marka annagoo isticmaalayno khubaro Soomaali ah oo kuwa inoo shaqeeya iyo kuwa aan inoo shaqeynin oo dibadaha kala jiro, meelo kala duwan adduunka kala joogo, Soomaali ah, in aan tala weydiisano sidii aan arrintaasi dib ugu soo celin lahayn. Talooyinka ayna siiyeen ayaa miro dhaliyay runtii. Marka aan sheego, bishii June shirkii aan ku tagnay magaalada Montreal ee Canada, shirkii aan ku tagnay ayuu ahaa midka ugu horreeyey ee naloogu ogolaaday in qalabka halkan yaalla ay dowladda mar hore ku guuleysatay inay halkan keento iyo qalabka oo dheeri ah loo ogolaado Soomaaliya in wadanka hawadii laga maamuli lahaa, qalabkii lagu maamuli lahaa lagu rakibo magaalada Muqdisho. Qalabkaasi wuxuu u socday Nairobi. Nairobi ayaa la rabay in lacago badan la geliyo, in wax badan lagu sameeyo.
Marka waxaan ku guuleysanay inaan ka soo wareejino, ku nidhaahno Nairobi ma aha waddanka Soomaaliya. Ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban warqadood ayaa jiray aan isdhaafsanay ICAO intaanan tegin, intaanan iyaga u tegin meesha Montreal ugu tegin. Intaasba ka sheekeynaysa in Nairobi deganaanshaha aan deganayn ay ahayd xal ku meel gaar ah, dhowr iyo 20 sano kadibna aan loo dulqaadan karin inaan meel ku meel gaar aan ku sii jirno. Marka stageyada ay soo mareen waxay waana loo at least waxay nagu raaceen in hawada Soomaaliya laga maamulo waddanka gudihiisa soo kala saxiixan. Bishii Sebtembar 12-keedana waxaa waxyaabihii naga dhimanaa ayaan haddana la soo saxiixanay. Marka xataa haddii aanan qalabka la rakibin, annaga iyo ICAO waxaan ku heshiinay marka ugu horreysay in hawada halkani laga maamulo. Wuu jiray mashruucyo kale jiray oo lagu qalabeynayay eerboorada waddanka oo dhan, laakiin mashruuca runtii soo wareejinta ahaa ugu dambeeya lalahaa ha la xiro xafiiska Nairobi, ha loo wareejiyo waddanka gudihiisa, kama horreynin June. Bisha Sebtembar 12-keedana heshiiskaas ayaan ku soo gaarin. Shalayna kolley waad aragteen qalabkii oo dhan oo rakiban. Alxamdulilah, maantada aan kula hadlay diyaaradaha Soomaaliya dusheeda marayo waxaa laga hagaa ama lagana hagi karaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Marka taasi waa stageskaas kala duwan ayaan soo marnay.
Aad baa umahadsantaha, wasiir. Waayahay, hadda maadaama qalabkii la rakibay, saa sheegtana laga maamulayo hawada Soomaaliya gudaheeda, marka qalabka aad keenteen awood buuxum uu leeyahay in uu cover gareeyo ama uu maamulo muddo dheer hawada?
Qalabka hadda Nairobi inoo yaallo wuxuu ahaa qalab hore, waqti hore la soo galay oo duq ah. Haddii aad maqashay marar badan hawada Soomaaliya waa la kala qaybin doonaa, waddamo ayaa loo kala qaybinaya, waxay ahayd cillado dhinac farsamo ah. Xafiiska Nairobi ee hawada laga hago marka uu la hadlayo diyaaradaha maraya, wax alla wixii midigta ka jira ama eastiga, dhinaca bari ka jira, jidka la yiraahdo UR 401 oo ka soo baxa Sanca, ka soo baxa Soomaaliya, soo dhex maro ilaa Seychelles u gudbo, waxa gacanta midigta ah oo ka jira oo dhan ilaa iyo Mumbai, intaasi oo idil dhibaato ayay diyaaradaha ku qabeen, ma aynan maqli karin, communicationka ma fiicnayn. Marka hay'adda ICAO waxay lahayd ay markasta ku qaylinaysay, war diyaaradihii idin ma maqli karaan, qalab ma haysataan, marka si ku meel gaar ah jidadka dhinacaas maro waxaan u dhiibaynaa waddamo kale. Maanta qalabka cusub ee aan haysanana waxaan ku guuleysanay inaan arrimahaasi dib u dhignay ilaa qalabkeena aan rakibino, oon ka diidnay inay jidadka qaarkood meelo kale ku wareejiyaan, hataa si ku meel gaar ha ahaatee. Alxamdulilah, arrintaas waan ku guuleysanay. Maanta shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la hadlayey ilaa iyo Mumbai si clear ah. Marka waxaa lagu cabiraa communicationka sida la isku maqlo 1 ilaa iyo 5 inta u dhexeysa. 5 waa meesha ugu sarreyso, waa si caadi sida aniga adiga isku maqalno oo kale. Marka uu la hadlayay diyaaradahaas iyo waxay lahaayeen waxaan kuu maqlaynaa 5, number 5 oo ah waa meeshii ugu dambeysay. Marka Muqdisho markaad kala hadlay aada joogto, waxaad si clear ah ula hadlaysaa Mumbai, waxaad si clear ah ula hadlaysaa Seychelles, waxaad Ethiopia, Nairobi, kulli si caadi ah. Marka issue-ga ahaa hataa hawadiina safe ma aha, meesha wuu ka baxay hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay wasiir, dalka oo dhan waa isla garanay. Somaliland ayaa iyadoo laftigeeda waayihii howlahan ay soo socdeen qayb ka ahayd. Bal maadaama haddii qalabkii iyo maamulkii hawada dalka loo soo wareejiyey, Somaliland dalka ka mid tahay, bal Somaliland iyo arrintaas aad wada shaqeynaysaan?
Somaliland iyo gobollada kale ee Soomaaliya oo idil, hawada Soomaaliya waa la wada wadaagaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana mas'uulka ah. Marka wax alla wixii ku saabsan hawada maamulkeeda, kharashka dakhliga naga soo galo hawada iyo waxyaabihii kale Somaliland ay qabaan oo idil, waan u furannahay. Horena waan kala hadli jirnay, haddana waan kala hadlaynaa, waana la discuss garaynaynaa. Wax alla wixii ay soo jeediyaan, fikradaha ay soo jeediyaan, waan u furannahay inaan discuss garayna. Hadda issuega ugu weyn, waxa ugu weyn aan ka shaqeynayna waxay ahayd hawada Soomaaliya waddanka dibaddiisa laga maamulo, sidaan waddanka gudihiisa ugu maamuli karnaa, sideen annaga isugu tashan karnaa.
Taasna waan ku guuleysanay. Wixii gudaheena ah annagana diyaar baan unahay inaan insha Allah tacaala xalino.
Waa gartay. Waayahay, mudane wasiir, waxaa markaa jiraya diyaarado badan oo dalka horeba u isticmaalaya hawadiisa inta la keenay maamulka hawada. Hadda diyaaradahaas markii laga maamulayay dalka dibaddiisa iyo haddoo dalka gudihiisa laga maamulayo, maxaa isbedelo ku dhacaya? Sharciyo noocee diyaaradahaas la kulmayaan ama qabanaya?
Diyaaradaha hawada Soomaaliya ee maamusho maraya, jidadkii hore ay u mari jireen ayay haddaba marayaan. Meesha lagala hadlayo unbaa kala duwanaan doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markii hore Nairobi baa lagala hadli jiray ayagoo isticmaalaya magaca Muqdisho. Hadda Soomaaliya gudaheeda ayaa lagala hadlaya ayagoo leeyahay meeshan waa Muqdisho. Qalabka aan hore u isticmaali jirnay wuxuu ahaa qalab duq ah. Marka khidmadda aan u qaban jirnay diyaaradaha waxay ahayd khidmad ku salaysan qalabkaas aan haysan. Hadda waxaan haysanaa qalab casri ah. Khidmadda aan u qabanayno diyaaradahaasi waa khidmadtii hore ka duwan. Markii hore diyaaradaha aan la hadlayno waxaan kula hadlaynay, waxaan siin jirnay suggestions, waxaan leeyahay sidaas waxba saas baa nala habboon, sidaas sameeya. Hadda annaga ayaa amarka siinayna, sababtoo ah qalabka annaga ayaa haysana. Hadda pilotka, markii hore pilotka ayaa naga awood badnaa, hadda innaga ayaa ka awood badan marka ay diyaaradda hawada marayso. Marka maadaama uu kordhay servicekii aan siin jiray, waxaa kordhaya dakhliga inaga soo gelaya annaga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aada u kordhay weliba si ah howli ah.
Waayahay, marka ma la dhihi karaa si toos ayaa hadda wax loo baahan yahay oo kale ma jiraan, qalabkii toos u shaqeynayaa, wixii hadda ka dambeeyana qalabkaas wuxuu noqonayaa midkii Soomaaliya hawadeeda tooska u maamuli lahaa? Hadda ma dhihi karnaa xilligan la joogo?
Aad baad u mahadsantay. Su-aashana waa su-aal runtii muhiim ah oo dadka loo baahan yahay inay fahmaan. Marka aad guri ka guureyso oo guri kale aada u guureyso oo kale, ma aha in alaabtaada intaad qaata aad meel ku dhiganayso. Halkan waxaa kala wareegaya jidadkii diyaaradaha ay marayeen, waa jidadkii, isla jidadkii, laakiin frequencyga aan kala hadlaynay iyo wax kasta, communicationska oo idil ayaa isbedelaya. Midda kale, diyaaradaha hawada maraya ayaa la kala hagaya. Marka ma noqonayso wax alaab intii lasoo qaaday meel la dhigay, waan ka guuray halkaa, halkaasaan u guuray, ma aha. Qalabkii oo idil wuu inoo rakiban yahay. Hawadeena halkan ayaa laga maamuli karayaa completely intaan xirno dhinacaas iyo Nairobi, laakiin waxaan u baahannahay waqti labada system ay isla shaqeeyaan, Nairobi iyo Muqdisho isku si inay u shaqeeyaan muddo. Marka aan hubsano in systemkaasi uu, waana wax nalooga baahan yahay, waxa anaga samayn karno maaha, sharciga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee adduunka ayaa nagu mandate garaynaysa. Marka la arkay in labada system ay muddo wada shaqeeyaan oo 100% systemkeena uu wanaagsan yahay, markaas ayaa waxaa la xirayaa ka Nairobi. Nairobi midkiisa marka la xiro ayaa kulli waxaan usoo guureynaa Muqdisho. Inta ka horeyso labada system way isla shaqeynayaan, waxay ku jirayaan tijaabo ayay ku jirayaan, muddo bil ah ayay ku jirayaan, bil iyo waxoogaa baa laga yaaba ayay ku jirayaan tijaabadaas. Marka aan hubsano oon ku qanacna annaga, qolada certificateska na siinayo iyo shahaadooyinka inaan kusoo guurno na siinayna ay ku qancaan, markaas ayaan Nairobi xiraynaa oon dhihi karnaa si dhan oo complete ah ayaa waxaan ooga soo guurnay Nairobi, halkan usoo guurnay. Laakiin haddaad i weydiiso qalabkii oo dhan ma noo rakiban yahay, wuu inoo rakiban yahay. Maanta ma laga maamuli karaa magaalada Muqdisho? Haa, laakiin waxaan u baahannahay dad na siiyo waraaqihii aan ku manage garayn lahayn intaasoo idil. Shuruudahana waxaa ka mid ah in labada system inay muddo isla shaqeeyaan. Labada system ayaan hadda ku jirnaa sidii ay muddo iskula shaqeyn lahaayeen. Alxamdulilah, laakiin wax kale oo inoo haray ma laha, procedureka unbaan hadda ku jirnaa.
Waayahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Marka nooca qalabka hadda Soomaaliya haysata waxaa sheegtay inuu kii hore ka duwan yahay. Kii Nairobi yaalla muxuu uga duwan yahay? Muxuuse yahay qalabkan, haddii aad sharaxaad hoose naga siisiiso?
Midka Nairobi yaalo wuxuu ahaa radioyaal HF radios la yidhaah, high frequency radios. Waana waxyaabaha keenay in Nairobi marka la joogo aanan lala hadli karin Mumbai iyo jidkii aan sheegay wixii ka shisheeya oo idil. Qalabkani hadda yaallo waa qalab casri ah, dowladaha horu maray hataa qaar ka mid ah un ay haystaan, dowladaha qaaradeena Africana qaar aada u yar, ilaa iyo afar baan filaya inta hadda naloo sheegay. Laakiin adiga waxaan ka wadnaa waa qalab aada casri u ah. Fariimaha la isugu diray, la isugu diro diyaaradda iyo controllerska ay isku diraan oo idil hadda wuxuu noqonayaa Automated ayuu noqonayaa, waa automatic. Diyaaraddu marka ay kacayso, intaynan kicin, flight plankii iyo fariimaha oo idil iyada ayaa soo diraysa. Mashiinadeena hadda aan haysano ayuu ku soo dhacaya. Uma baahna inay qofna soo maro, uma baahna in air traffic controllers iyo waxay soo maraan. Directly messageska annaga ayay noo imaanaya. Marka waxay yareynaysaa culeyska saarnaan jiray dadka diyaaradaha hago, culeyskii saarnaa technicianskii, dadka injineeradii iyo dhibaatada haysi oo dhan ayaa hadda waxay u bedelmayaan mid diyaaradda iyo qalabka noo yaalla ay wada hadlaan oo dadkeena ay noqdaan keliya ilaalo. Waxaa kaloon ogaanaynaa, waa la qiyaasi jiray markii hore diyaaradda halkaas ayay maraysaa, intaas ayay ku socotay, intaasay sii socotay. Marka calculation iyo waxaas, hadda diyaaradda toos ayaa waxaad maraysaa, waxaad arkaysaa exactly meesha ay marayso, second kasta meesha ay marayso. Marka waa accuracy aad iyo aad uga fiican weeyaan. Marka waa qalabka ugu casrisan ee hadda diyaaradaha lagu maamulo, insha Allah taala.
Waayahay, waxaan umaleynayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka ay nagala socdaan. Barnaamijka waa Kulanka Toddobaadka, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawadaana la jooga. Daawadayaal badan ayaa telefoonada soo gelaya. Markan wasiir, daawadayaashaan siinaynaa fursadooda. Daawadaha ku jira haddii uu maqlayo. Hallo, haddii uu maqlayo daawadahaas, hallo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka koowaad, marka labaad, halkaad joogto iyo magacaaga.
Waxaa abow, magacaygu waa Nuur Maxamed Xaaji oo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Maandheere aan ku suganahay.
Haye Noor, wasiirka gaadiidka maxaad weydiinaysaa, talo iyo su'aal?
Wasiirka gaadiidka Omar, horta haddaan soo kacay waa dareemi karaa markaan arkay wasiir Omar in laga hadlayo arrimaha saadaasha hawada iyo duulista. Marka wallahi waxaa ii muuqato in Soomaaliya ay gali doonto macnaha wey ama wado fiican ay hayso. Waa u hambalyeynayaa shaqada iyo dadaalka ay geliyeen habsami u socodka saadaasha hawada. Wasiirka aadaan ugu hambalyeynaa nimanka aqoonta leh, dhalinyarada ah ka shaqeynayo shaqaalaha saadaasha hawada. Waxaan rajeynayaa in ay noqoto mid macnaha ay miro dhal ah, Soomaaliya hore u kacdo. Mudan wasiir, asna waxaan ka codsan lahaa in ay diyaaradii Somali Airline macnaha diyaaradaha dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Soomaaliya marka waa ka soo kabsanaysaa macnaha dhibaatooyinkii 27 sano, maadaama shalay hadda Soomaaliya dib loogu furay in Soomaaliya laga maamulo hawada Soomaaliya. Marka wasiirka wax aniga hadda aan u soo jeedin lahaa ammaan, waxaan dhihi lahaa aaday u mahadsan tahay shaqadaada. Wasiirada oo qaarkood oo macnaha oo shaqadooda aad baa wasaaradaha uga soo saaray ay kumid tahay wasaaradda shaqeyso, maadaama duulista hawada hadda ay ku hoolan tahay sida kartinimaha shaqaalaheeda, iyada iyo wasiirka iyo agaasimayaashana waa u hambalyeynaya.
Aad baad mahadsan tahay bogaadintaas aad u soo jeedisay wasiirka iyo wasaaraddaba. Waayahay, daawado kale haddii uu ku jiro khadka. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacay magaalada Kismaayo. Wasiirka salaamaya.
Magacaaga?
Magacayga Yaxya Maxamed Xasan Aldaab, magaalada Kismaayo ayaan joogaa.
Haye.
Wasiirka waa ugu hambalyeynayaa shaqada oo u hayo ummadda Soomaaliyeed. Su'aasha aan weydiinayo wasiirka waxaa waaye, maadaama ay qalabka ay Muqdisho ku xiran yahay, ma laga yaabaa diyaaradaha qalabka keliya Muqdisho uu ku eg yahay, meelo walba ay soo marayaan in connect uu ku yahay Muqdisho keliya, mase diyaarado oo marhabaabinayo oo iska baxsanayo ayaa jiro? Ilan Muqdisho keliya ayuu ku xiran yahay, meelo kale uu ku xiran yahay, xuduudaha uu ku xiran yahay iyo gobollada meelo ugu xiran yahay ma jiro. Ma laga yaabaa marka diyaarado dhaafayo ee dowladda ay ka baaqanayo qorshahooda xagga dhaqaalaha? Marka wasiirka taas ayaan weydiinaya su'aal, aad ayuu u mahadsan yahay.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed oo Kismaayo jooga. Waayahay wasiir, Nuurna bogaadin buu soo jeediyey. Sheekh Nuur, Maxamed oo Kismaayo joogana su'aashaas buu na soo weydiiyey.
Marka ugu horeysa Nuur, aad baad u mahadsan tahay bogaadinta iyo hambalyada, waa kuugu mahad celinaynaa. Somali Airlinesna insha Allah tacaala waa mawduuca labaad hadduu Ilahay ka raali noqdo. Mar haddaan hawadii Qaybteeda ugu horreysay naga dhammaatay. Insha Allah tacaala Somali Airlines waa hadda waxa ugu muhiimsanaan xooga saari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxamed, adigana waa ku salaamay. Qalabka lagu hagaya diyaaradaha waddanka dushiisa iyo hawada aanan inaga iska lahayn manage garayna ee Oceaniga la yiraahda, badda dusheeda United Nationka iska leeyahay, waxaa lagu hagayaa qalabka Muqdisho yaala. Wax diyaarad ah oo waddanka soo gelayo ama ka baxayo iyadoo qalabka uusan soo marin, diyaaradaha rayidkan ka sheegay, ma jirto. Marka wax ka baxsan kara beelinka iyo sinaba ku dhuuman karaa ma laha. Laakiin diyaaradaha airportada Soomaaliya oo idil waxay u baahan yihiin qalabayn, casriyeen ayay u baahan yihiin, si communicationka diyaaradda marka ay hawadaas airportkaas gashay iyo waxaas ay ula wareegaan. Insha Allah tacaala arrintaasi waa project hore u soo socday oo sideed airport oo Soomaaliya gudaheeda ka mid ah lagu dayactiray, qalab cusub lagu dhigay, wuu socdaa. Sanadkan 2018-ka hadda bilaabmaya ayuunu dhammaan doonaa mashruucaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta laga gaarayna qalab ku meel gaar ah ayaa meelaha qaarkood oo muhiimka ah sii dhigan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, si looga taxadaro waxyaabaha uu ka dhawaajiyey Maxamed.
Waayahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Saasoo kale waxaa jiray qalabka waxaa la socda shaqaalihii ka shaqeynayay oo dabcan aad sheegtay in Nairobi laga soo wareejinayo. Shaqaalihii oo dhan ma la soo wareejiyey oo hadda dhammaantood Muqdisho ku shaqeynayaan?
Shaqaalaha hay-adda ICAO u shaqeeya waxay isugu jiraan shaqaale ajnabi ah iyo shaqaale Soomaali ah. Bishii November shaqaalahaasi, horta haddaa xasuusta, bishii May waxaan ugu tagnay Nairobi markaan aan bilownay processka aan rabnay inaan kusoo wareejino shaqaalahoo dhanna. Waxaan u sharaxnay inaan doonayn, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay waddanka usoo guuraan. Markaasi waxaa jiray dad badan oo diyaar ah, dad aanan diyaar ahayn. Bishii November shaqaalaha jooga xafiiska FIS la yiraahdo ee Nairobi ee saadaasha hawada laga maamulo hawada Soomaaliya waxaa laga saxiixay, dhammaantood waxay saxiixeen kontraad cusub. Kontraadoodii cusub hore waxay ahayd inay ka shaqeynayaan Nairobi, Soomaaliyana loo diri karo. Kontraadda cusub ee hadda saxiixeen, qofkii rabay options la siiyey inay rabaan Soomaaliya inay u guuraan iyo inaysan u guuran. Kontraadda cusub ee hadda dadkaasi la siiyey waxay ahayd kontraad ah in Soomaaliya gudaheeda ay ka shaqeynayaan. Marka maanta inta aan u baahannahay inay waddanka gudihiisa ka shaqeeyaan wayna la joogaan, inta kalena wakti alla waktigii loo baahday ayay imaanayaan. Sidaan hore u sheegay, waxaa keenaya shaqaalaha qaarna inay halkan joogaan, qaarna xagga joogaan. Waxaa keenaya labada system oo loo baahan yahay muddo inay isla shaqeeyaan iyo inaan dhammaystirno waxyaabaha yaryar ee proceduralka ah ee naga dhiman. Shaqaalaha degan ee Nairobi halkan usoo guuraya, guryihii ay degi lahaayeen, meeshii raashinka cuni lahaayeen iyo meeshii seexan lahaayeen, waxa oo idil waa diyaar, waa la diyaarshay kulli, waa lasoo arki karaa. Sariirahoodii way yaalaan, qofka maanta yimaado wuu seexan karaya, wax ka dhiman haba yaraatee ma laha. Marka procedurekaas marka uu noo dhammaaday ayay dhammaantood halkan usoo wareegi doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale wasiir, wasaaradda gaadiidka haddana qayb ka ah. Beri hore waxaa jiray cabashooyin dadka qaar ay soo gudbiyeen oo la xiriira gaadiidka xamuulka ay ka yimaada dekedda Muqdisho, oo gaadiidka qaarkiis ay ku cabanayaan in lacago kale oo dheeri ah laga qaado kuwa canshuuraha ka baxsan. Bal cabashooyinkaas haddii idin soo gaareen wasiir, oo horena adiga ballan qaada haddii ay jiraan in wax laga qaban doono, arrimahaas xaggee ku dambeeyeen?
Innaga cabashooyinkana soo gaaray waxa ugu horeeya wuxuu ahaa dhinaca qiimaha oo licenka ah. Dhinacaasna waxbaan ka qabanay. Dhinaca xamuulka waxaa jira sharciyo, waxaa jira miisaano la ogol yahay iyo la ogol yahay inta uu qaadi karo. Qalabkii badi inooma yaala. Marka waxa sida keliya sharcigaas lagu enforce garayn karo waa askar traffic banaanka taagan. Marka muddadii ugu dambeysay oo dhan waxaan ku mashquulsanayn sidii qalabkaasi loo baahan yahay lagu miisaamo baabuurta culeyska ay wadato, ay wadaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo safetygooda oo dhan oo lagu sameyn lahaa. Policygii waan dhameynay.
Dhinaca miisaanka ayaa hadda inoo haray oo isaga hadda processkiisa aan ku jirnaa. Policy ahaan wuu ka dhammaaday, laakiin qalabkii iyo sida lagu keeni karo iyo meesha laga keeni lahaa iyo waxyaas aan ku jirno. Qaybta ah baabuurku inuu caafimaad qabo oo jidka uu mari karo uusan dadka wax gaarsiinaynin, qaybtaasi mar hore ayay naga dhamaatay. Waxaan ku jirnaa processkii hadda meelihii lagu setup garayn lahaa, lagu rakibi lahaa oo ayaga hataa inoo diyaarsan iyo waqtigu shaqada bilaabi lahaa ayaa inoo haray oo keliya. Marka inta waxyaabaha badan ee cabashada nooga timaada labadaas ay ahayd: baabuur aan u qalmin inay jidka maraan oo jidka saaran, iyo culeyska badan oo keenaya safety. Marka labadaba alxamdulilah waan address garaynaa.
Arrinta kale oo dhinaca qarashka leasing dadka ay ku bixiyaan laftigooda waxbay ka cabanayeen oo lacagaha inay badan yihiin, wax ma isbedeleen hadda?
Sax. Ha, bishii January insha Allah tacaala hadda bilaabmayso, kharashka aan ka qaadno laysimada hoos ayuu u dhacay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kale oo isbedelay dhinaca laysinka, sida aad laga yaabo in meelaha qaarkood aad ka maqasheen. Markii hore shirkado private ah ayaa dowladda la shaqeeya ayaa bixin jiray. Hadda 100% gacanta dowladda ayay arrintaas ku soo wareegtay. Dowladda ayaa bixisa laysinka. Shaqaalaha ka shaqeeya meesha odil waa shaqaalihii dowladda, iyaga ayaana bixiya laysinka. Marka taas oo nafteeda keenaysa in qiimaha uu xoogaa hoos u dhaco.
Waayahay mudan wasiir, waxaa jira oo kale taarika ayaa jirta oo dabcan wasaaradda gaadiidkana hoos tagta. Taarikadaas dalka oo dhan ma wada gaarsiisnaa. Marka suuragal ma tahay ama qorshaha mid kugu jirta in la helo taarika isku mid ah oo dalka oo dhan ka shaqeysa, oo la ogyahay serialkeeda iyo wax ma taqaannaa waxyaabaha ay ku shaqeyso oo dhan, taasoo amniga wax weyn ka qaadanaysa? Marka mid kugu jirta qorshaha in la helo mid isku mid ah?
Bishii August waxaan qabanay shir halkan aan ku qabanay, maamul goboleedyada dhan wasiiradooda ay ka soo qayb galeen, taasoon u soo bandhignay amniga awgiis in loo baahan yahay in uu wadanku yeesho hal taargo. Baabuurka Hirshabeelle ka yimaado oo nagu dhegan, marka uu Muqdisho soo gelayo taargada waa laga furaa, mid kale lagu dhejiyaa. Marka arrimahaasi ilaa iyo sanadka dhexdiisa ilaa iyo haddaan ka shaqaynaynay, dhammaanteen waxaan isku raacsanay inaan yeelano hal system oo baabuurka laga register gareeya maanta Puntland aan halkan ka arki karno qofka iskale, taariikhda baabuurka iyo waxoo idil. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa bilaha ugu horreeya ee sanadkan 2018-ka inaan soo afjarno. Maanta dan aan kula hadlayo, gobolka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo innaga isku system ayaan isticmaalnaa. Baabuurka uu saaka register gareeya iyo platekiisa iyo qofka iska leh oo dhan systemyadeena ayaan ka arkaynaa. Inta kale inoo hartay haddana waa inta inoo hartayna waan dhamaystirayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka qorshaha wuu noogu jiraa.
Waayahay wasiir, hore waxaa u taabatay in mashruuca labaad ama dadaalka labaad wasaaraddu aada u geli doonto inuu yahay sidii dib loogu howlgelin lahaa diyaaraddii Somali Airlines. Hawshaas wax ma ka bilaabatay? Sidee qorshahaasna u wadaan hadda?
Markii ay dhacday arrintii xumayd ee taariikhda Soomaaliya oo idil ugu xumayd ee ka dhacday 14-kii Oktoobar, inta aynan dhicin arrinta Somali Airlines waxay ku socotay xowli, waxay ku socotay meel wanaagsan ayay inay joogtay. Arrintaas iyo qaraxii ka dambeeyey ee 28-ka ayaa waxoogaa hakad ah ina geliyey. Haddana dib ayaan u abaabulnay in Somali Airlines aan dib u soo celino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan sidaan hore u sheegay, mar haddii hawada arrinteeda ay meel wanaagsan inoo marayso, hadda focuska inaan saarno Somali Airlines. Somali Airlines cusub ayaan sameyn doonaa oo ah wax ay isla leeyihiin dowladda iyo shirkada Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Processkiina wuu inoo socdaa. Rajadeennana waxay tahay, anigoon rabin runtii inaan inta ballan qaado haddana waqti in terms of waqti aan waqtiga dib ooga dhacno, sida ugu degdegsiin badan ayaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaan Somali Airlines aan howsheeda ku soo gabagabeyno. Wax badan ayaa inoo qabsamay, studyga ayaa inoo qabsaday. Waxaan study ku sameynay, daraasaad ku sameynay wadamada dariska ah, wadamada adduunka, sida ay u shaqeeyaan diyaaradahooda, diyaaradda calankooda ku sawiran yahay. Marka alxamdulilah waxaan joognaa stage aan aada ugu fahamsannahay waxaan u baahannahay. Shirkado way jiraan ajnabi ah iyo kuwa local ah intaba, wada hadallo muddo noo socday.
Meelo fiican aan isku ognahay. Sidaa la socoto, diyaarado waxaa jira local oo Soomaalida iska leedahay, muddo dheer soo shaqeynayay. Iyaga naftooda la tashiga iyo meel iyo stageyada marayna mar kasta waan wargelinaa, waana iska warhaynaa, waana wada shaqeynaa. Waxaana run ah in loo baahan yahay shirkado Soomaali ah oo ganacsata ah iyo dowladda inay wada shaqeeyaan si ay shirkadda Somali Airlines dib ugu soo celiyaan. Meelo fiican oo inoo mareysa, alxamdulilah.
Waayahay, duulimaadka hadda Soomaaliya yimaado oo caalamiga ah waxaa ugu horreeya ama diyaaradda Turkish Airlines ayaa mataqaanaa duulimaadkaasa Soomaaliya yimaado caalami oo meelo kala duwan oo dunida tagta. Sanadkan waa gabagabo, maalmo unkan ayaa ka haray sanadka 2018. Qorshihiinu ma ku jiraa ama qorshihiinu ka mid ma yahay sidii diyaarado kale oo duulimaadyo caalami ah sameeyey in Soomaaliya ay yimaadaan?
Annaga waajibaadkana saaran wuxuu yahay in airportka international standardkii aan keenno, in safetyga dhinaca amniga airportka kuwa internationalka ah uu la mid noqdo. Hay'adda ICAO iyo Kenya Civil Aviation intaba way yimaadeen, airportka audit ayay ku sameeyeen, waxayna xaqiijiyeen in airportkeena ama uu la mid yahay safetygiisa sidii laga rabay ama uu ka sarreeya. Marka taas waxay u saamaxaysaa shirkadaha diyaaradaha ee waddamada kale in iyagana ay yimaadaan waddanka. Kenya Airways ayada oo ku jirna stageka ugu dambeysay oo keliya ay ka dhiman tahay in board of directorska shirkadda ay kulmaan oo dhinaca dowladda ka soo dhimantay ayay doorashooyin galeen. Hadda doorashooyinka waa laga soo baxay. Waxaan rajeynaynaa bilowga sanadka inay bilaabi doonaan duulimaadyadooda ay ku yimaadaan halkan. Ethiopia sidoo kale concern waxay ka qabeen dhinacaas amniga, iyagana way u furan tahay oo way imaanayaan inay yimaadaan oo assessmentigooda ay sameeyeen. Jabuuti way timaadaa, Masar iyo Qatar iyo diyaarado kala duwan oo ayagana interest ku ah oo tiro badan way jiraan. Marka innaga dowlad ahaan, Soomaali ahaan, waxyaabihii nalooga baahnaa inaan aan fulino oo dhan dhammaan waan fulinay.
Waayahay, hadda maadaama arrinta hawada haddii aan dib ugu laabto wax yar, wasiir, hadda maadaama hawadii dalka loo soo wareejiyay maamulkeeda, duulimaadka habeenkii oo kale wax weyn ma ka bedeli kartaa arrintaas? Ma waxay ka bedeleysaa?
Duulimaadka habeenka, haddaa xasuusta, dowladda markii ugu horreysay timid juhdi weyn waxaan gelinay sidii loogu ogolaan lahaa diyaaradda inay habeenkii ka duulaan kana soo degaan airportka. Airportkeena internationally wuxuu furan yahay ilaa iyo 10-ka habeenkii. Diyaaradaha adduunka meel kasta oo ay ka soo kacaysa waxay ogtahay airportka Muqdisho inuu furan yahay ilaa iyo 10-ka habeenkii. Marka haddaba diyaar ayuu u yahay, diyaaradaha qaarna way ka soo degaan. Immigration iyo serviceski kale ee looga baahnaa airportka dhammaanna waa diyaar. Again, dowlad ahaan inaga waan diyaarinay. Shirkadaha ganacsiga ee diyaaradaha iyaga ayaa awood u leh inay bedelaan flightskooda iyo waqtiga ay imaanayaan. Waxaan rajeynaynaa xilliga hadda wax kasta aan dhammaystirno oo diyaaradaha qaarkood ku kacaan, ku qancaan inay yimaadaan Soomaaliya, way imaan karaan habeen iyo maalin intaba, waan u furannahay. Ilaa iyo 10-ka waxaan ugu soo reebnay oo keliya maadaama aynan traffic badan jirin habeenkii waqtiga dambe ayaan ugu reebnay, laakiin hataa waxaan furi karnaa 24/7, habeen iyo maalin baynu airportka si toos ah u socnaado saacad kasta 24-ka saacadoodna. Marka waa diyaar arrintaas, alxamdulilah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay wasiir. Sanadkan waa aragnay wixii wasaaradda qabatay. Hiigsigiina sanadka soo socda maxaa qorshayaasha idinkugu waaweyn ka mid ah, hal iyo laba haddii aad ka soo qaadato?
Qorshayaasha inoogu waaweyn ee sanadka soo socda waxa ugu muhiimsan horta waa Somali Airlines dib u soo kicinteeda. Laba waa horumarinta airportada waddanka ka jira oo dhan. Saddex waa dib u habeynta gaadiidka, sida policieska, calaamadihii jidadka waa haystaa, wax alla wixii gaadiid ku saabsan oo dhan. Dhinaca safetyga hadda waxyaabahan ka hadlaynay ahaa cloud iyo habahasha la yiraahdo oo MOT-ga loo yaqaano oo kale, dib u soo celinteedii, baabuur kasta inuu maro check uu maro, la fiiriyo bal horta gaarigana ma u qalmaa inuu jidka maro. Marka intaas ayaa hadda ugu muhiimsan. Policygii gaadiidka Somali Airlines ayaa ugu muhiimsan iyo dib u habeynta aeroboorada Soomaaliya oo dhan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii kulanka toddobaadka ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee marti oo nagu ahaa toddobaadkan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Inta aan ka bixin, daawadayaal ayaa telefoonada soo galay. Haddii hal iyo laba aan kasoo qaadano daawadayaashaas, haddii uu maqlayo daawadaha ku jira. Hallow.
Halo.
Walaal, marka hore waan ku salaanay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Holland. Faa-is Salaad Hajir baa la dhahaa.
Haye Faisa, wasiirka gaadiidka maxaa la wadaagaysaa maanta?
Wallaahi waxaan wadaagaa farxad walaalkay. Waxa waye 27 sano dadkii burburkii dhashay baa nahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka, kulli hambal iyo Soomaaliya ha noolata baan leeyahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Wax su-aalo weydiinaysa wasiirka?
Wasiirka waa wax aan weydiina ma hambalyo aawadeeda le soo galay iyo farxad meel ay istaagan lahay wallaahi.
Aad iyo aad. Waayahay, haddii daawado kale uu jiro telefoonka. Waayahay wasiir, hambalyadaasna waa kusoo gaartay. Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeenii kulanka toddobaadka toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu marti noogu ah. Wasiir, aad baad umahadsan tahay.
Adiga.